Ile bisinkaa lagu qabani, hila baaskaa laga naari.
Halkan waa magaalada Afmadow oo ka mid ah deegaanada Waamo ee sida aadka looga ciyaaro ciyaaro kala duwan oo ka mid ah hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida iyo sidoo kale ciyaaro u gaar ah deegaanada Waamo. Waa ciyaaro xiiso leh. Ciyaarahan waxaa ka mid ah ciyaarta diisowga oo sidaad arkaysaan ay ciyaarayaan ragay ka muuqato khibrad ay ciyaartan u leeyihiin. Waa ciyaar xiise iyo xamaasad leh. Mararka qaar ragga ciyaartan ciyaaraya way bururaan oo way miyir beelaan, taasoo ka dhigan in qofku uu gaadhay meeshii ugu dambaysay ee xamaasadda ciyaartan ay leedahay. Qaar ka mid ah haddii ay helaan mindiyo ayay jirkooda ku jeexjeexaan. Waxaa kale oo ciyaaraha halkan lagu ciyaaro ka mid ah ciyaarta saarka oo iyaduna leh xamaasad gooniya. Dadka deegaankan waxaa kale oo ay ciyaaraan ciyaarta waalada oo fadhi ay raggu ku ciyaaraan, wayna adag tahay inaad fahanto qaabka loo kala badiyo ciyaartan, balse mid ka mid ah dadka ciyaartan muddada badan ku soo jiray ayaa inoo sharaxaya.
Saf iyo saf waaye, saf xagga ka imaanaya iyo saf inta ka imaanaya. Labadaas saf markay isku dhacaan, labada gacmood midka daa iskula baxaan, ninka maxaa helay looda leh hoobal aan ku dheh, haddana bugcadaas is aaday waa geela, ninka geela helay haddana saasay u kala baxsan yihiin. Wax isku khaldaamaya maaha, laba inoo dheeli ma isgaran kar.
Dhinaca kale, haweenka deegaanada Waamo waxa ay yaqaanaan oo ay ciyaaraan ciyaaro kala duwan oo astaan u ah deegaanada Waamo. Qaar ka mid ah haweenka deegaanka ayaa halkan ku soo bandhigaya ciyaaro kala duwan iyo sidoo kale suugaan ka mid ah hiddaha iyo dhaqanka ay caanka ku yihiin deegaanada Waamo.
Ilaa cadowgeena la hajabiyo, ilaa caradeenni waa nabade, ilaa calankeen waa kaa taagan, ilaa cawadeenna waa saa'id.
Ka urur ahaan wax badan baan u qabanaa bulshada xagga caafimaadka, baraarujinta muxuu deegaanka. Inkastoon micnaha hadda aan haynin, micnaha inkastoon haynin haweenka meesha ay noogu dhalahaan MCH wanaagsan oo toosan aanan haynin, guul weyn baan gaarnay. Media baan leenahay oon maanta wararkeenna aan ku gudbin karno iyo wax alla waxaan u baahannahay oo ujeedadeenna ah.
Magaalo madaxda Kismaayo waxaan ka codsanaynaa gabdhaha wasiirada Qamar Deeq inay dib noo soo eegto oy hal mar ay gabdhaha Afmadow joogaano ama ururka hooyooyinka ay ma aragta ay soo xusto ayman soo dhiirigeliso maan arkin.
Deegaanada Waamo ayaa leh hiddo iyo dhaqan fog oo leh taariikh dheer oo soo jireen ah. Maxamed Xasan Xiis, TV-ga dowladda Jubbaland, magaalada Afmadow.